Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo faaqidaada wararkeeni. Qodobada wararka waxaan kusoo qaadan doonaa khilaaf xoogan oo ka dhashay amar ka soo baxay taliska booliiska magaalada Muqdisho. Amar ka soo baxay oo lagu amrahayo xaafadda Dabdamiska dadka degan ee shacabka oo hantida guud ah in ay ka guuraan, iyo arrintaasoo ganafka ay ku dhufteen dadka shacabka. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanteedba. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa halkaa soo gaadhay, arrintuna waxaad moodaa in ay baraka male ay taagan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in halkaa uu ka dhaco gacan ka hadal. Saaxiibkay Gooni oo soo indha indheeyey ayaa ila jooga. Gooni, uu soo dhowow marka hore.
Waa dhowa maanta, waa mahadsantahay.
Bal aan ku bilowno khilaafkan ka dhashay ee taliska booliiska awaamirta uu soo saaray. Afhayeenka taliska booliiska wuxuu sheegay in xaafadda Dabdamiska dadka degan ay ka baxaan, ayadoo dhowr jeer oo hore loo digay, dadkuna ay ka madax adageen, laakiin hadda wuxuu sheegay in gal iyo galdarraba meesha laga guurahayo. Waxaana laga cabsi qabaa maalinta berita in ay boolisku halkaa ay tallaabo ka qaadaan. Dadka shacabka hubka ayay qaateen, waxaa laga yaabay meesha inuu gacan ka hadal ka dhaco.
Waa mahad. Horta waa sax, meeshan waa dhul dowladeed oo waxa laisku haysto waa xaruntii dibdamiska oo dowladda lahayd. Marka haddii aad dhahdid meesha dowladda dowladdii waaye mana laga baxay, haddaa dhahdid dhibaato ayay noqonaysaa. Matalan hadda beesha hadda degan meeshan degan magaalada meelo badan oo dowladda leedahay ayay ku jireen.
Kan doogii baa isbarkaday, isagaa isjebiyey doogga halkan.
Waxaa ka mid ah dekeda magaalada Muqdisho, nin la yihahdo Furux ay jira, Jaamac Furux, waa laga qaaday.
Nimcadaas Geedkaa baarkaas oo
Meesha la yihahdo madaxtooyada Soomaaliya waagi Cabdullahi Yusuf aa laga qaaday.
Inaa
Xuseen Ciidida haystay oo nin asagana beesha nimankan hadda isku beel ay yihiin.
Meel aan maraan la'nahay.
Meesha la yidhaahdo xeryada gaashaandhigga niman isla Habargidir ayaa haystay oo wasaaradda gaashaandhigga niman Salabaana degnaa, ayagana waa laga qaaday.
Waxaan rabnay inaan ka dhex baxno doogano. Meel aan maraan la'nahay.
Hadda waxay degeen shirkal ofishaar oo dowladda leedahay ay beesha Salabaan degan tahay. Xarumo badan oo xarunta xisbiga hadda kor laga bixiyey oo dad degan laga saaray oo istaada Muqdisho ku dhegan oo dadku ay ogyihiin oo la dayactiray waqtigii Farmaajo Kheyre.
Ilaahu sheekha nabadii
Waxaad dareemi kartaa marka in magaalada Muqdisho ee xarumo dowladeed lagu jiro, qof walba ku jiro in laga saari doono. Matalan hadda eelaboorka magaalada Muqdisho agtiisa waxaa laga saaray dad u badan beesha Mursade oo 78 sano degnaa.
Waxaan waa nimcadii Ilaahay weeye, xilligaas Qoraxda godka sii gelayso.
Meeshaasna waa bangiga ayaa lahaa.
Waxaan joogaa meeshaas aad arkaysaane.
Dowladda Siyaad Baraa bixisay, laakiin bangiga dowladda Soomaaliya bangiga dhexe ayaa lahaa.
Cawsku inuu ku liqay ku
Marka waxaa la yidhi dhulkan bangiga dowladda, bangiga maadaama uu lahaa wuu u baahday 78 sano maadaama degnada kaca way ka kaceen.
Dhul barwaaqo ah, barwaaqo haddaad maqli jirtay.
Ilaa moogtahay 78 sano dhulka lagu noolaa oo dowladda Siyaad Barre ay bixisay oo aan intaas la taabanin, waa dareemi kartaa soona Kenya meel ay 300 oo sano ay degnaayeen, laakiin markeeda hore dowladda ay lahayd oo beesha Mursa ay laga kiciyey oo soona Kenya qayb ka mid ah way ka baxeen.
Wataas barwaaqo haddaad maqli jirto, Bas wey.
Marka haddii la yidhahdo meeshaan waan ku dagaalamaynaa, dad 300 oo sano meel ay degnaayeen laga kiciyey, haddaad tira 34 sanaan degnaa, ilmaha ku dhalay, ilmaha ku dhashayaaba qaladaba si marka loo fiiriyo, sababtoo meel dowladeed waaye. Dowladda hadee ku fasixin waqtiga burburka ka faa'iidaysatay inaad iska guurta xaq u leedahay. Marka hadda qorayaa soo qaadana iyo madaxweynaha wasaaraha joogana iyo banaanbaxan galaya wax Meeshaan ilmaha ku dhashay, ilmahaada ku dhashay, dowladda inaa cafis weydiisata ayay markaasi ayba tahayba, sababtoo dhul dowladeed aad ku ilmo dhasho oo degtay oo intaas kusoo moodo 34 sano aad ku mooday, kii aad dhashaa ilmo kusii dhala.
Barwaaqaday tahay waxaad ka garan inkastoo gobolku sii dhacayo, waxani waa doog halkan maarta. Waxaasoo dhan waa doog oo Maanta dhulku barwaaqo iyo taa qoraxda godka sii gelaysay, geelan baan iska dhex Wadada kulannay.
Marka taas ma noqonayso inaad dhul dowlad lahaan doontid.
Marka dhulka adeer wax barwaaqadiisu wax la sheegi kara maaha.
Waxaan dhihi lahaa dowladda dadka shacabkana ha u turto oo dowladda deegaamin ha u samayso.
Ilaahay baa samadiisa kusoo fasaxay oo biyaha haan laga soo shubaya oo ay
Dadkana waxaan dhihi lahaa dhulka dowladda ha ka baxaan.
Hagaag, Gooniyow, saad ula socotaba burburka Soomaaliya inta uu dhacay 30 iyo dhowr sano dadku waxay ku jireen civil war, waa la isdagaalahayay.
baahi ka soo daayo. Haan laga fasaxay. Waa ka socda.
Nin walbana meeshii asaga uu arkay ku habsaday.
Maasha Allah, maasha Allah, adeer waxaa weeye dhulku barwaaqo weeye, barwaaqo quman.
Dhulku dowlad kamaysa jirin, dhulkii banaana dowladdu ay leedahay danta guudka ah, nin walbaba meeshii uu arko banaan yuu iska degay.
Reeraha iyo qaraabadii iyo dhammaan eheladu way wada fiican yihiin, wax dhib qaba ma leh.
30-kaa sano dadkii ku dhashay baa carruur kusii dhalay oo ilmahooda hadda lasii guursanaya.
Aad baa waxaan fiiri wax cunuu leeyahay, geeli waa kan Dhereg buu leeyahay, luxuya taaban mahayo isaguna.
Dadkuna waa dad sida ay wararku ay sheegayaan dan yar oo hanti badan aan haysanin.
Marka adeer waa xaalku waa nabad weeye, barwaaqadaasaa lagu jiraa.
Marka dowladdu amarka ka soo baxay guura in ay dhahdo, dadku shacabka waxay isleeyihiin ama annaga baan leenahay xaq ma ahayn, laakiin dowladdu waxay ahayd in ay dadka dhul usoo raadiso, markay boos iyo dadku meel degaan ay aragto, usoo xaaqdo, cagafyo ay geyso, in ay ku dhahdo eegada guura, booskaasaa laynahaya. Laakiin dadkii oo maatidii oo isdhex fadhida iyo dadkii oo midka curyaanka, mid islaanta umusha, cunuga saqiir, wixii o dhan laisku wada dhex jiro, hal mar hadda la guura oo banaanka iyo dhaxanta aada meesha doontaan dega, arrintaa may kula habboonta adigu?
Iska raalli ahow. Ilkada laga yeelayo.
Horta meeshan horta meel dowlad inay tahay guuritaan dowladda ay u leedahay xaqa in la ogaado waay. Haddaa dhahday dowladda meeshan way leedahay, qorayaan qaadana kamana kacay, haddaa dhahday tuug baa taa mugta.
Laakiin dowladda dhul bay keentay dadkan ay degaan.
Dowladda Dowladda haddaysan dhul haynin, maqasab maan ku degnaana meesha dowladda? Waa maya. Dowladda inay sharciyin waxay u leedahay.
Waa daruuri, daruuri wey taas.
Ha, daruuri.
Ilaa dhul laga helayo waa inay dadku meel deganaadaan.
Ha. Dhul haddii loo waayo, matal hadda meeshan oo hadda Habargidir oo dhulkan ku dagaalamayso, Xashiq wuxuu u degaameeyey meesha la yihahdo Garas Valley, xaafadan oo Galmudug ulahay degeen, dhulkaas dhan Xashiqa u degaameeyey. Hadda Afgoy iyo Muqdisho Dad beesha Habargidir u badanaa isku xidhayba, meel banaan male, Ceelasha Biyaha, Treedisho, ilaa ay Afgooy way degtay.
Halkan waa meesha dharkii wax lagu dhaqanayay iyo musqul ahaan lagu samayn lahaa meesha dharka talagalay in lagu dhaqo lagu maydho oo dharka lagu dhaqo weeye.
Meesha la dhihi jira Xoosh iyo dhankaa meel banaan male, Tarabuunki meel banaan male, meesha la yidhaahdo Ex Control Afgooy waa buuxdaa, ilaa iyo Soobe way isku xiran tahay. Marka dee haddii dadkaas oo kale dhanaan la kici lahaa, haddii marka dadka loo wada socdo dhul dowladeed ku jira meeshay degan yihiin, oo waxaa ka mid ah asluubtay degan yihiin oo dhul dowladeed ah.
Kadib gurigaad marka sii gelaya. Qolku waa qol.
Laakiin Muuse Biixi Cabdi maalinkii taliska booliiska xeryihii ay dadka shacabka ay deganaayeen oo ciidamada booliiska xaafadahoodii ama dad kaloo danyaro, dhul waxaa jira danta guud ah oo la iska deganaa oo burburka dib markuu dhacay sida tan oo kale dadku ay iskaga habsadeen, marka waa lagu carruursado, waa la deganaa.
Weeye kani. Armaajooyinkan uu leeyahay, laakiin armaajooyinka weli lama dhamaystirin. Armaajooyinka mayna saarin baasha lagu soo qaban lahaayo.
Sidan oo kale dhacdo, dadka booliiska awaamir waxay soo saareen dadka meesha ka guura magaalada Hargeysa, waadna la socotaan malanaya.
Kaasi waa qol. Kanna waa mid
Dhul bay markii dambe booliisku tageen, way soo xaaqeen, weliba dadka guryo jiingadaha looga dhisay.
qolalka ka mid ah. Tuleelkaasaa yaalla, armaajooyinkan uu leeyahay, armaajooyinkan uu leeyahay.
Maalinka dambena tartiibba dadka loogu raray. Marka dee dowladdu
Maya,
Waa musqul isagana.
ma Muuse Biixi bay tabar yar tahay?
dowladda tabaryaro meesha ma jirto.
Kanina waa musqushiisii, shaqaa ka socota, hadda laga shaqeynaya.
Dowladda dhul hana siiso, hanoo deegaamayso, annaga dhul ma haysano, dad dayaraan nahaye, dowladda meel hana siiso ha dhahan, waa war fiican mogtahay.
Kadib waad sii soconaysaa.
Laakiin haddaad tirahdo dowladda qorayan qaadana, Xas Shaqa madaxa ka toogana, madaxtooyada lagu kala carara haddaad dhahdo, ka waran?
Qolkan kanoo kale qolalka ka mid ah qolkana uga buuxa.
Dowladda waa kula dagaale, sababtoo adaaba dagaal diyaar waa mogta.
Kanna waa qol armaajadiisu waa
Marka waxaa habboon inaad dhahdo war dowladda anagoo inta guddi samaysta, guddi soo samaysta la dhowr mar, 3 bilood maraa shirkadda wax dhisi lahayd, 3 bilood magaalada Muqdisho joogtaa.
Waddada hoostaada maraysa wataas intaasaa ku jirtaa dariishadaas.
Marka dhulkan inaa macnaha banaysana waa qasab. Marka waxaa dowladda guddi intay iska soo xulaan in la dhahaa la rabay ee dowladda u tagaan.
Sidan loo galaa marka haddana qolkii ugu weynaa master roomka ahaa waa kani.
Oo hadda Qorqoro kale wuxuu yidhi guddi iska soo xula, berrina degnaada, go'aana la soo gaaray, inta guddigaas go'aan ka soo gaaraya dowladdan aan ka wada tashanayno sii degnaada, laakiin go'aana la gaaraya oo guddigaa la soo xulay.
Musqushaan uu leeyahay.
Marka guddigan dadka in ayaga lacag loo celiyo oo wax qarash loo celiyo oo la yidhahdo meelo ku diga mise dhulku cabirta, way dhici kartaa.
Gurigiina waa almost waa
Laakiin guddiga dowladda Muqdisho ka
Waxaa kaloo
Meelahaas laga soo bilaabo
jirta ma ahayn. Qoorqoor oo ka imaaday Galmudug oo isla maanta imaaday yaa arrintan soo gaadhay, sa asaga hadalkiisa ka yeedhaysa.
intaasoo dhan waa dariishadiisa. Wataa weeye guryaha dhinaca shishe ka muuqda.
Asagaa markiiba wuxuu dhex tegay dadka shacabka ah iyo odayaasha beesha Habargidir.
Kuleelkaasaa yaalla marka.
Kadib wuxuu sheegay inay dadku isdejiyaan, isaguna uu la hadlay taliska booliiska iyo xubnaha kale dowladda.
Armaajadana wataasoo guriga aad u weyn buu qabaa.
Wuxuuna u sheegay in aan berri lagu soo duuli doonin, laakiinse guddi iska soo saar u dhah. Arrintaa Qoorqoor bay ka soo baxday, laakiin dowladdii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka ahaa madaxda Muqdisho fadhigeedaha weyneyd ee federaalkay ayadu wax amar kama soo bixin.
Dowladda dee 3 bilood ee kadib hortiisa nimankii ugu sarreeyay ee beesha meesha dega matala waa beesha waa Sacad, beelaha waa kala degan yihiin. Beeshaa Sacad Xaaf iyo waxaa ugu weyn maanta ugu da'weyn iyo ninka la yidhaha Cabdi Qaybdiid. Ayagana Facebookyada waxay ku soo qorayaan lama taaban karo dhulka. Hadda ha dowladdii ka tirsan yihiin, waa niman mushaari oo dowladda u shaqeeya waay.
Cabdi Qaydiga soo qoray.
Xaaf waa nin ganacsada lacag u haystaa. Dhulkan hadda la degan yahay asagaa micnaha dadku deegaan u deji karaaba, sababtoo shirkaddan Daal Arlin asaas kale, qaadka Muqdisho ka dog inta badan isagaa iskale. Waa nin ganacsado lacag haysto, ma fahamtay? Marka dowladda inta u tagana ma dhowr dowladda saan maahane in la dhexaadiyo dowladda iyo Cabdi Qaybdiid oo dowladda mushaar ka qaato oo 5700 ka qaato bil walba, inuu yidhaahdo dowladda ma tegi karta meeshaas, dagaal ka xignaa, macquul maa. Dowladdaa ka tirsan tahay, haddana dowladdaa weeraraysaa. Marka dad odayaal oo ugu sarreeyay meesha ugu sarreeya, laba nin ugu da'da weyneed oo hadda caanka ah waa Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Xaaf. Waxaa la rabaa marka in ayaga dowladdan u tagaan, dhexdhexaadina ay sameeyaan, ee dowladda war dadkan waa laidinka raraa, dhulkan waa dhul dowladeed, bal dadka wax degaanin ama wax u celiya ama dhul degaameyn ah oo u sameeya, taasaa la rabaa mogtahay. Laakiin dad dhul dad la wada qoryihii iyo baangado, hadda maamooyin maanta waxaa arkaa baangad iyo qor isku wadato.
Gabdho yar yar ahayd oo quruurahay arkay.
Haa, gabdha yar oo dhahay haa Xasan Sheekha dhashii madaxa kaga tooganaya dhehis
Oday weyn oo xitaa waxaan arkayay le 70 ma jira, qorigaygina gurigu yaallaa.
marka.